Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka aniga oo Cali Nuur Salaadah ayaa soo saaray, halkanna kasoo jeedinaya. Caawa barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa xogaga Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku dagaalamay deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Al-Shabaab ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay halkaasi saacado kooban ay la wareegeen, kadibna ciidamada dowladdu ay halkaasi dib ugu laabteen. Sidoo kale barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka doodayaa xeerka axsaabta tirada badan oo la filayo in uu dhaqangal noqdo ama dowladda Soomaaliya ay isticmaasho sanadka 2020-ka. Waxaa marti inoo ah axsaabta PDP ee madaxweynaha Soomaaliya uu ka tirsan yahay iyo xisbiga kale ee Daljir. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa xisbiga PDP oo 5 sano jirsaday ama ay 5 sano kasoo wareegatay markii la aasaasay. Xisbiga Daljirna xubno ka tirsan waxa ay ka qayb galeen shirka caalamiga ah ee axsaabta siyaasadda dalalka qaaradda Aasiya. Xooga ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saakay aroortii hore waxa ay weerar ku qaadeen xero ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Daynuunay oo ku dhow magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamada xoogaga Shabaab ayaa waxaa lasoo sheegayaa in deegaankaasi ay gebi ahaanba la wareegeen, iyaga oo halkaasi ka qaatay gaari nuuca raaxada ah oo ay ciidamadu halkaa uga tageen. Muddo kadib ayaa waxaa ciidamadu ay isu soo urursadeen, kadibna isku dayeen in ay dib ugu laabtaan, balse miino wadada loo geliyey ayaa iyana waxaa la xaqiijiyey in tiro ka tirsan ciidamada militariga ay halkaasi ku waxyeeloobeen. Balse iminka waxaa gacanta ku haya xeradaasi militariga ku taala deegaanka Daynuunay ciidamada dowladda Soomaaliya oo markii dambe halkaasi ka saaray xogagii Al-Shabaab ee la wareegay. Khadka taleefonka magaalada Baydhabo iminka waxaa si toosa ugu jira wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Cabdi Axmed. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Haddii aad faahfaahin kusoo koobto wixii dhacay iyo khasaaraha labada dhinac kala gaaray.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Fiidnimo wanaagsan Cali, adiga iyo daawadayaasha TV-ga Universal. Magacaygana aan kuu saxe waa Xasan Cabdi Maxamed Axmed ma aha. Fiidnimo wanaagsan mar labaad. Deegaanka Daynunay oo qiyaastii dhowr iyo 20 kilomitr u jiro magaalada Baydhabo, saad adigaba u sheegtay, arooryadii hore waxaa isku day weerar kusoo qaaday ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed, halkaasoo dabcan fariisimo u ahayd ciidamada qaranka Soomaaliyeed SNA. Ha yeeshee wixii ay ku taamayeen umaynan suurtagelin. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed xog badan bay ka hayeen inay ciidamadaasu nimanka dhuumaalaysanaya ay weerar kusoo ahaayeen. Marka dabcan dee meeluu dagaal ka dhacay khasaarana waa jiraya, dhimasho iyo dhaawac labada dhinacba.
Khasaaraha dhanka ciidamada dowladda, maadaama ay iminka kasoo wareegatay dhicitaanka ama waktiga uu dagaalka dhacay saacado ka badan 12 saacadood, maxaa dadweynaha Soomaaliyeed uga sheegi kartaa?
Dabcan ciidamada qaranka Soomaaliyeed dagaalku wuxuu ka dhacay kolley deegaanka haddii Alla kuu roon yahay Daynunay. Daynunayna ummadda Soomaaliyeed oo dabcan taqaano magaalada waxay udhaxaysaa Baydhabo iyo degmada Buur oo iyaguna 60 kilomitr usi jiray udhaxaysa, waa dhowr iyo 20 kilomitr. Marka goobtana ciidamada qaranka Soomaaliyeed baa ku sugan. Nimankii soo duulay oo shabaabka ahaa ee gumaadka ummadda Soomaaliyeedna waa say u dabakaaleen ciidamadu, ilaa haatan kamaysan soo laabanin oo wararkaan helayna waxay sheegayaan in meel dhaxa ay isku hayaan oo lasii yaro baacsanaya. Marka khasaara waa jiri karaya, laakiin ciidamada jiidda ku sugan iyo saraakiishaynu ka sugaynaa in tirada rasmiga ah ee dhimashada ama dhaawaca labada dhinacba ay si toosa inoogu soo gudbiyaan.
Isgaarsiinta ay dowlad goboleedku isticmaalo ama ciidamada militariga isticmaalo, sidaa miyay u liidataa in muddo 12 saacadood ka badan lagu ogaan waayo tirada ama khasaaraha ciidanka gaaray, maadaama aan ognahay wiilasha ciidanka militariga ka tirsan in ay reere ka soo jeedaan oo dadkoodu ay sugayaan?
Cali, anagu dawlad baan nahay, nidaamka dawliga ahna wuxuu u baahan yahay waxa ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigayo ama ummadda Soomaaliyeed loo sheegayo inay noqdaan wax hufan oo saxan oo xaqiiqda ku salaysan. Marka in annaguna aan noqono nimankaas shuftada ah oo waxa ay sameeyaan iyo waxaynan samaynin intaba sheeganaya ma naga suurtagelaysa, Cali.
Waxaa jira weerar kale oo Janaale saakay sidoo kale iyana lagu qaaday oo ciidamada AMISOM ay sheegeen in ay fashiliyeen. Maxaa xog ah oo iyana laga haya?
Cali, waa mahadsan tahay. Dee nimankan waa la ogyahay oo toddobaadkii lasoo dhaafay ciidamada boliiska gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya meel qiyaastii dhowr iyo 20 kilomitr u jirto degmada Buurwey dhibaatooyin laxaadle ay ku gaadhsiiyeen. Marka waxay isku dayayeen inay iyaguna falcelin sameeyaan oo xarumaha dowladda militariga qaranka Soomaaliyeed iyo AMISOMba ay isku dayaan inay weeraro ka sameeyaan degmada Janaale. Sidoo kale iyana way isku dayeen, hase yeeshee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM baa iyaguna dabcan ka hortegay. Marka waayahan xoogaa waxaad u malaysaa inay dhaqdhaqaaq aanan jirin ay yaro wadwadaan oo isleeyihiin armaad waxaad hore u barataan aad samaysaan, laakiin xooga xogta ay helayaan ciidamada meel walbay joogaan baa saacidayso in nimankaasu aanay tallaabo hor u qaadi karaynin.
Ugu dambeyn, waxaa la weeraray ciidamada Uganda, sidoo kale waxaa la weeraray Burundi, waxaa u dambeeyey ciidamada Kenya. Xerooyinkana jab xoog leh ayaa ku gaaray ciidamada AMISOM. Marka la barbar dhigo ciidamada Soomaalida weerarada xerooyinka ay keligood joogaan lagu qaaday, taa maxaa laga fahmi karaa?
Cali, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan dee ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM intoodaba waxay ka midaysan yihiin, iyaguna ay waddankan u yimaadeen sidii ummadda Soomaaliyeed ay uga caawin lahaayeen dhinaca ammaanka, sidii loo gaari lahaa qarannimada Soomaaliyeed iyo dowladnimo taama. Hase yeeshee ciidamada qaranka Soomaaliyeed taariikhdoodu dee mid maanta iyo caawa keliya aan ka sheekeyn karayna ma aha. Laga soo bilaabo markii aynu gobonnimada qaadanay, waxa ay gooyaan iyo waxa ay galaan ummadda Soomaaliyeed way markhaati kacaysaa. Waxaana daliil kuugu filan maanta in ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyagoo aan ka garab dagaalamaynin ciidamo AMISOMA lana soo weeraray, Shabaab uu soo weeraray, difaacooduna uu adkaa, iyaguna ay si fiican isaga caabiyaan. Marka muhiimad waxaa weeye in walaalaha iyagana aan u mahad celino, laakiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed la tayeeyo, la tabareeyo, sanad wanaagsanna loo raadiyo, iyagaa ku filan difaaca iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo cid kastoo ummadda Soomaaliyeed soo weerartaba.
Waa mahadsantahay Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, khadka taleefonka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayuu barnaamijka dabagalka wararka si toosa ugu waramayay. Aadaa umahadsan tahay. Baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo ku guda jira kalfadhigiisii ugu dambeeyey ee baarlamaanka sagaalaad ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka doodayaa xeerka axsaabta tirada badan ee la doonayo in uu ka dhaqan galo nidaamka siyaasadda Soomaaliya. Baarlamaanka kulankiisii shalay ayaa waxaa isqoray ilaa dhowr iyo 20 xildhibaan, iyada oo tobaneeyo ka mid ahna ay hadaladoodii jeediyeen. Aynu daawano qaar ka mid ah sida ay u arkaan sharcigan.
Runtii sharcigan wuxuu istaahilay dood farsamo oo qodobaysan oo sababaysan in la siiya ayay ahayd. Hadda agagaarkiisay u badnayd sheekada. Waxaan rabaa horta intaanan u galin qodobkii aan soo jeedin lahaa taariikhda axsaabta. Wixii taariikha taarikh way been lagama sheego. Haddaa waxaa la xusay In waktigii gobonimo dirirka intaan xorriyadda la qaadan axsaabta qaarna ay ahaayeen gobonimo doon, qaarna ay ahaayeen gobonimo diid. Arrintaas sidaa maaha. Bulshada Soomaaliyeed daawanaysaana ma aha inay saas u qaadato. Waxay ahayd keliya muddada xorriyadda lagu qaadanayo dib ha loo dhigo inta laga diyaar garoobahay ahayd. Qosolka kullihii waan garanhayaa wuxuu u jeedo meesha la abbaarahayna saas bay ahayd. Marka in arrintu siday ahayd in loo sheega ayay tahay, laiskuma khilaafsanaa, laakiin axzaab gobonimo diid ah baa jirtay, arrin jirta ma aha. Taas horta saasaan aan u sheegaya.
Cid gumaysi rabtaa ma jirtee wadda.
Ya.
Cid gumaysi rabtaa ma jirtee soco.
Ha, maya, de waa arrin aan isla ognahay jirta.
Waa la soconnaa taariikhda, waa la soconnaaye, waa wax qorane meesha taariikh kuma dhiganayne sharciga ka hadal.
Ha. Midda kale, shaqaalaha dowladda 20kii sano oo maxaan ku idhaahdaa ama 10kii sano ugu dambeysay xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed shaqaalo unbuu ku tiirsanaa. Marka laga reebo maxkamadaha iyo ciidamada, marka laga reebo maxkamadaha iyo ciidamadu, waxa weeyaan axsaabta inay gali karaan baan qabaa oo dalkan shaqaalihiisii lagama fogeyn kara.
Shaqaalaha.
Arrintii hore waa la maqleen umayna kolley, laakiin waxaan u soo socdaa xagga diinta. Brobleemka iyo mushkilada dalkeena haysata waxaa ugu weyn dad xasaasiyad diineed qaaday. Dalkeeni hadda lama go'aansan in dal cilmaani uu noqonayo. Dalalka westernka waxaa ka jira axzaab la yidhaahdo Christian Democrat iyo wax la mid ah. Arrintaas xasaasiyad bay leedahay in la fogeeyo oo diin laguma salaynayo iyo halkaa ma soo galahayaan ee la yidhaahdo ma aha. Innaga waxaa ina haysta oo inaan daaweyno laga rabaa oo sharciyan inay daaweeyaan laga rabaa arrimaha diinta iyo dadka magaca diinta wata in la soo dhoweeyo, asbaabihii lagu soo dhoweyn lahaa shuruuc laga dhigi weeye. Laakiin haddii sida koronto ku xiran tahay shuruucdeena aan ka dhigno, arrintaas waxaa weeyaan dabkii oo bansiin lagu shubahayo weeye. Taasna waxaan dhihi lahaa innaga keliya maaha, westernkay ka jirtaa dadka diinta aaminsan, axsaabta diinta u janjeera way sheegtaan.
Okay.
Marka arrintaasna waxaan dhihi lahaa aan ka feejignaan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa khadka taleefonka iminka ee magaalada Muqdisho si toosa ugu jira Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha baarlamaanka Soomaaliya. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Xilligan oo la go'aamiyey sida ay u qabsoomayso doorashada soo socota, maxaa loogu baahday axsaabta iyo in baarlamaanku uu waqti geliyo?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Alnuuro, waa ku salaamayaa. Horta marka u horeysa, asxaabta ama xisbiyada waxay ka mid yihiin tiirarka dowladnimo, matalaada uu noqon doono shacabka Soomaaliyeed. Muxuu ahaay, waa xisbiye ay ka soo bixi doonaan mustaqbalka madaxda dalka. Shuruucdiisa in la sameeyana waa muqadas oo waa muhiim. Hadde waxaa muhiima markaa oo kale oo iyadana muhiimadeeda leh, xisbiyada way soo korayaan, waa 4 sano oo hadda maadaama ayna dhici karin hal cod iyo hal qof doorashadii ahayd, maadaama ay dhici karin 4 sano oo jaanis ah oo ay ku soo koraan talada dalkana ay ku toosiyaan ayay heli doonaan. Marka baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa ka go-on shuruucda taalloo dhan baarlamaankaas sagaalaad, muxuu ahaaye, shuruucda noo taalloo dhan inaan dhamayno oo sida waajibka nagu ah aan ka tagno meeshaas oo kuraastoodii iyo arkiifiidii shuruucdii dalka ay ka buuxdo.
Guddoonka baarlamaanku wuxuu soo hadal qaaday ilaa laga dhameeyo xeerkan akhrintiisa iyo ka dooditaankiisa in aanan la soo dhexgelin ajandayaal kale. Maxaa muhiimadda intaas la egsiiyey?
Waxa weeye, sideedaba sharci markii la unkaayo, markii ay bilaabato doodiisa dhexgalka ma fiicno. Xataa xildhibaanka markuu hadlaayo, sida baarlamaannimadu ay ku jirto, xildhibaanka hadalkiisa lagama dhexgalo. Sidoo kale sharciga uu hadlayaa, markuu sharciga laga hadlaayana in la dhexgeliyo shuruuc kale ma aha. Markaan uu soo noqdo shuruucdan, sharcigan waxyaabo badan qale horaadkiisa waxaa iska lahaa guddi laga dhex saaray baarlamaanka. Kadib wasaaradda arrimaha gudaha ayaa in muddo ah soo haysatay. Markii akhrintii koowaad uu maray, akhrintii labaad ayay wasaaradda mar labaad soo celisay. Waxaa mariyey guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ayaa akhrintii labaad mariyey. Marka akhrintii labaad sharci markiis marina waa laga doodaa. Markii laga doodana waxaa soo baxaysa inputkii xildhibaanada ama aragtidii xildhibaanada ayaa soo baxaysa.
Aha, toddobaadkan
Minute baa la qaadaa, minutka la qaadaa, akrinta labaad lagu soo daraa, kadib baa baarlamaanka lagu soo celiyaa, akrinta saddexaad la marsiiyaa, akrinta saddexaad lagu sugaya.
Waa mahadsan tahay.
Waxyaabaha xisbiga sharcigaas u baahan yahay oo shalayto aadka looga dooda waxaa kamid ah, muxuu ahay, tirada asxaabta qaran ee ay noqonayso, xisbiyada qaran imise ay noqon karto. Waxyaabaha kaloo laga dooda waxay ahayd, ma jari karaan ururo siyaasadeed oo aan ahayn xisbi qaran, yaa kamid noqon kara? Taasoo awal boqoreed annagu waxaan kusoo darnay in shaqaalaha dawladda, muxuu ahay, ayna kamid noqon karin. Dad badan baa soo jeediyay inay shaqaalaha ay kamid noqon karaan. Waa fiirinaynaa minutkan, dib u fiirinaynaa, waa soo gelinaynaa akrinta labaad, saddexaad ayaa haddana laga fiirinaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaa idinku soo fool leh go'aanadii kasoo baxay madasha in baarlamaanka la hor keeno. Dabcan waxaa la filayaa in dood adag ay ka dhacdo toddobaadkan soo socda ayayna u badan tahay sida qorsheysan. Taa soo dhexgalkeeda ma saameyn doonaa?
Maya, ma saameynayo. Anagu sharcigan wuxuu noo yahay ahmiyad gaar uu noo leeyahay. Waa sharcigii qabiilka looga bixi lahaa. Mar haddii waad ogtihiin dalkeenii qabiil ayaa ilaa iyo 2000kii dawladdeena lagu soo dhisayay. Waxaan rabnaa ninka ku dhashay Raas Casayr iyo Raas Kambooni ku dhashay, kan bari ku dhashay inay isku xisbi noqdaan, hadafkoodana uu noqdo horumarinta dalka iyo waxyaabaha ay ku faanaan. Meesha maanta lagu faanayo aniga qabiilkayga waxaas ma loo qabto, in qarankan waxaas uu qabanaya uu xisbiga kusoo baxaan rabnaa. Marka walaal, xisbigan wuxuu sharcigan wuxuu ahmiyad weyn uleeyahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Aad aadaa umahadsan tahay. Waa mahadsan tahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo khadka taleefonka magaalada Muqdisho igu warramayay. Aadaa umahadsan tahay, xildhibaane. Waa hagaag daawadayaal, haddaba axsaabta siyaasadda Soomaaliya waxa ay soo bilowdeen muddo fog, iyada oo axsaabtu aysan ka mid ahayn nidaamka dowladda Soomaaliya ilaa iyo iminkaba. Waxaa xisbiga PDP ee madaxweynaha Soomaaliya uu ka ahaa guddoomiyaha uu u dabaaldegayaa munaasabadii aasaaskiisii shanaad. Sidoo kale xisbiga kale ee Daljir oo isna olo badan muujiyey, balse ka mid ah axsaabta iyana muuqata, waxa uu isna ka qayb galay ama xubno ka mid ah ay ka qayb galeen shirka caalamiga ah ee axsaabta siyaasadda dalalka Asia, islamarkaana ay axsaab kale oo dunida ah ay ka qayb galeen. Iminka waxaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ku sugan xogayaha guud ee xisbiga nabadda, xisbiga PDP, Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale khadka taleefonka magaalada Nairobi waxaa isna nagu soo biiri doona xogayaha guud ee xisbiga Daljir, Axmed Macalin Fiqi. Kusoo dhawow Xamse. Ugu horeyn haddii aan fursad ku siiyo, waxaad u dabaaldegteen maanta iyo wixii idiin soo qabsoomay muddadaas, wax hal daqiiqa ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad salaaman tahay Cali Nuur, adiga iyo shaqaalaha TV-ga Universal, oo aad ku mahadsan tahay martiqaadkaaga. PDP waxay u dabaaldegaysay maalmahan sanad guuradeedii shanaad, waana dabaaldeg iska caadi ah oo sanadkii bishaan oo kale la sameeyo sanad kasta.
Dabaaldegaas ay dabaaldegaysay PDP waxaa aasaas u ah inay xubnaheeda iyo madaxdeedu isku arkaan, in la isugu hambaliyeeyo, in la iskula dardaarmo in jidku dheer yahay oo uusan fududayn, iyo in la wada qaato go'aan loo dhan yahay oo ah sidii looga midho dhalin lahaa himilooyinka iyo waxyaabaha uu higsanayo xisbiga PDP. Taas ayaa ugu muhiimsan. Mar walbana waa la qabtaa sanad kasta, haddana waa la qabtay.
Xisbiga xilliyadii uu aada u awood badnaa waxay ahayd xilligan oo kale markii doorashada 2012. Kadib maqalkiisa aad ayuu u yaraaday. Haddana doorashadii ayuu xilligeedii ayuu dib usoo laabtay. Firfircoonida axsaabtuma waxay ku xiran tahay xilliga doorashada oo keliya?
Cali Nuur, waa mahadsan tahay. Kuguma waafaqsani in uu la waayay PDP. PDP way joogtay. Waxay leedahay, waa xisbiga aan dhihi kalo ku faanaya oo leh xarumo waaweyn oo xafiisyadiisu ay shaqeeyaan, degmooyinka hadda magaalada caasimadda markaan kasoo qaadna degmooyinkiisoo dhan ka shaqeeya, leh chapterada gabdhaha iyo dhalinyarada oo si xoog leh u shaqeeya. Marka sanadka sanad saan kuu sheegay waa xaflad uun sanadla ah oo sanad la qabtay bay hadda kusoo aaday, laakiin PDP lama waayin, way joogtaa, wayna shaqeysaa actually. Intaas waa saasaan ka leeyahay. Tan kale, hadde waagaas waxaa laga yaabaa inay olole lagu jiray. Waxaa dhici karta in marka ololadaas markasta oo olole lagu jiro oo wax samaysmaayo, boardka siyaasaddu waa kacaa, aadna waa loo muuqdaa. Marka intii kale dee iska caadiga ahna waxa weeye sida caadiga ahba loo shaqaynayay. Marka ma maqna, laakiin PDP way joogtaa.
Xogayaha guud ee xisbiga Daljir Axmed Macalin Fiqi oo Nairobi ku sugan, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaad galabta kasoo laabatay dalka Indonesia oo aad shir uga qayb gashay. Muxuu ahaa?
Waa mahadsan tahay yani Nuur walaale. Walaale, ma maqlaysa sooma?
Si fiicanaan kuu maqli karnaa. Shir ayaad axsaab quseeyey ayaad uga qayb gashay Indonesia. Haddii aad inoo faahfaahiso wuxuu ku saabsanaa.
Waa mahadsan tahay walaale, aad aan umahadsan tahay. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkii Xamza iyo dhegeysta daawadayaasha dhammaanba. Shirkaasi waxa uu ku saabsanaa waxay ahaayeen qaaradaha saddexda ee Africa, Asia iyo Latin America iyo Caribbeanka. Waxay leeyihiin qaarad walbaaba waxay leedahay dallado ay ku midaysan yihiin axsaabta siyaasiga ah, ama xukunka ha hayaan ama ha ahaadaan kuwa kale oo aan xukunka hayn. Dalladaha saddexdaa waxaa la aasaasay midda koowaad waa COPAL ayaa la yihahdaa, waa midda Latin America ka jirta 79-kii, waxaana ku jirta qiyaastii 50, 60 xisbi, 29 dalna ka tirsan. Waxaa kaloo jirta dallada kale oo ICAP la yiraahdo oo iyaduna Asia ka jirta, 2000 baa la aasaasay, 350 xisbiye siyaasadeed oo 52 dowladood matala ayay ka jirta. Midda Africa ayaa ugu dambeysay oo 2013-kii la aasaasay, oo ay ku jiraan 80 xisbi oo matasha 38 dal oo Africa ka tirsan. Marka dalladaha saddexdaa ayaa markoodii koowaad dallada Asia ICAP la yiraahdo ayaa shirweyne halkaas ku qabatay oo saddex geesooda, oo saddexdaas dalladood xisbiyada ku jira guddiyadooda fulinta ayaa lagu casuumay. Shirweyne xoogan baa marka halkaas ka dhacay. Xisbiga talada haya ee dalka Indonesia ayaana martigeliyey iyo xisbiga labaad ee dalkaasi isna ka jira. Waxaana looga hadlay arrimaha dowlad wanaagga iyo horumarinta dimuqraadiyadda iyo dhammaan mashaakilaadka ka jira saddexdaas qaaradood oo ay fakriga iyo maaragtay musuq maasuqa iyo maaragtay wax isdabamarsiinta iyo tahriibka, maaragtay waxyaalahaas qadaayaadka tirada badan iyo nabadgelyadaba.
Waa mahadsan tahay.
Ayaa looga hadlay. Marka runtii si fiican buu kusoo gabagaboobay. 3 maalmood bay ahaayeen, 22-kii ilaa iyo 24-kii ayuu socday.
Waa mahadsan tahay. Aan dooda usoo laabano. Xeerka axsaabta waxa uu yaalaa baarlamaanka federaalka ah. Dardar xoog leh oo baarlamaanku ay ka go-an tahayna waa ay muuqataa. Balse su-aashu waxay ka taagan tahay nidaamka siyaasadda ee soo socda ka Daljir ahaan sideed rabtaan inaad uga qayb gashaan, maadaama uusan axsaab shaqa ku lahayn?
Horta waxa weeye, waa mahadsan tahay Calinuur. Waxaad xustay xeerka sharciga axsaabta ayaad xustay. Sharcigaas waxaa weeye xisbiga Daljir tan iyo markii la asaasay waxaan ku bixinay, annagoo kaashanayna xisbiyada kale ee dalka ka jira, xoog badan, ilaa aada maqasheen in bishii 12aad ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha aan dacwad ka gudbinay, kadib markii ay marin habaabin iyo meelay dalka u wadaan la garan waayey. Ra'yadii waa tii laga fuqay. Akhriskii koowaad baarlamaanku hore u maray, kii labaadna waa maray, kii saddexaad ayaan ka war dhowraynaa hadda mar dhow in la maro. Marka waxyaalaha hadda aan ka hadlayno xisbiyada siyaasadda iyo wadamada marka laga hadlayo, wadamada dimuqraadiga, wadamada xasilooni darada siyaasadeed iyo ay ka jiraan iyo shaqa la-aanta iyo tahriibka iyo dhammaan horumar la-aanta, waxaa la yidhi miqyaaska ama halbeega lagu cabiraahi waa dimuqraadiyadda dalkaas ka jirtaahi intay la eg tahay ayaa dalka horumarkiisuna ka jira ay ka jirtaa ay la ekaanaysaa. Marka annagu waxaan u rabnay Soomaaliya runtii inay ka hana qaado nidaamka axsaabta badan oo laga gudbo nidaamka qabyaaladda iyo qabiilka ku salaysan, oo ka runtii ololaha madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda joogo waktigiisu dhammaanayo ololihiisii doorashada ay ka mid ahayd inuu dalka ka gudbin doono siyaasadda qabiilaysan.
Sideed sideed uga qayb galaysaan Fiqi?
Marka waxaan uga qayb gelaynaa, waxaan annagu uga qayb gelaynaa xisbi ahaan ayaan uga qayb gelaynaa. Waxaanan caasimadaha gobolada ee la geynayo xildhibaanada, qaabka hadda waxaa la yidhi salaadi siday ku qabato ayaa loo tukadaaye. Mar haddii dalkii dowladdii hadda jirtay ay ka gudbin weyday nidaamkii ay ugu timid, waxaa lagu qasban yahay inaan nidaamkan laftiisa uu ka soo baxo mid kasi fiican oo xildhibaano maaragtay dadka si fiican u matala, axsaabtu ay tartan yeeshaan. Waana ku faraxsanahay saaxiibkay Xamse inay u dabaaldegeen, waana u hambalyeynayaa.
Waa mahadsan tahay Xamsaan siinaya.
Waxaan ka jeclaan lahayn maanta dabaaldegooda ayagoo dalka gaarsiiyey dimuqraadiyada, ayagoo dalka ka tallaabsiiyey 4.5, inay maanta dabaaldegaan. Dabaaldegaasna waa kala qayb geli lahayn, laakiin waxaan ka xunnahay in dalku sidii ay ugu yimaadeen uu weli ku jiro oo aan axsaab iyo aan laga hadlayn iyo howlahoodaba.
Xamza, PDP walow aysan xukunka aysan PDP ahaan aysan ku haynin, siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya maamulo, madaxweynaha ugu horeeya ayaa xisbigan ka tirsan. Waxaa laydinku eedeeyey in nidaamkii axsaabta in la gaaro 2016 oo wax lagu soo xulo, xisbigiina laftiisa uu ka seexday, uusan la safan axsaabtii kale. Ma isku haysataan inaad tihiin xisbiga talada haya?
Waan salaamaya Axmed saaxiibkay Axmed Fiqi, waan salaamaya Axmed Macalin Fiqi, waan salaamaya, laakiin intiisa dambe, inkastood adiguba sheegtay dowladda rag Daljir loo aalaynayana ugu jiraan, rag PDP loo aalaynayana way ku jiraan. Marka waxay la tahay inaan kala xigin. Taas waa dhinacaas xukuumadda iyo maamulka jira waaye. Waxaa kuu soo haray, annagu dadaalka waa ku jirnay, waa soo bilownay. Waxaan u malaynayaa haddii aad dib ugu laabato programka waxaa la yidhahdaa dabagalka wararka, haddaad raadraac warar waxyaabaha nagii hore aad dib u samayso, waxaa weeye waxaanu ahayn dadkii ugu horreeyey ee usoo dagaalamay, u taagnaa in axsaabta la sharciyeeyo. Waxay la tahay meelaan istaagno oo aanan ka codsanin in axsaab la sharciyeeyo ma jirto.
Laakiin 2012 Sebtembar wixii ka dambeeyey idinka u doodaya meelna laydinkuma arag.
Waxay la tahay inaadan aad ula soconin. Guddoomiyaha baarlamaankaanu hor fadhiisanay annagoo axsaab kale la joogna, ilaa laba jeer baan is aragnay. Anigu waxaan ku jiray dadkii xataa programkan oo axsaabtan, sharciga axsaabta wax badan akhriyey, wax badan isku dayay inuu input ku dara ayaan anigu shakhsiyan ku jiray. Arrintaas waxaa weeye annaga waxaan u malaynayaa inaana lagu canaananayn waay aad uga seexataan inaad xisbi, because annaga dadka ugu daran oo dhibka ugu badan uu ka soo gaaray xisbi aan sharciyeysnayn waa annaga. Saa darteed annagu mar walba waxaan u taagnayn har iyo habeen In axsaabta la sharceeyo, axsaabta siyaasadda in la sharceeyo, in la diiwaan geliyo, in sharcigooda la qoro, in dalkani uu ka gudbo nidaamka. Waxaad ku garanaysaa taas dee markii ugu horreysay inaan ku hindisnay inaanu xisbi samayno, intaanu waxaan ku geli karnay 4.5 ka iyo beelaha naga dhex ordi karnay, laakiin annagu waxaanu mar walba u taagannahay una taagnayn oy PDP u taagan tahay u samaysan tahay dalkan inuu u gudbo hab dimuqraatiya oo ku salaysan nidaamka axsaab, sida dastuurkiisu qoraayo, sida nidaamka axsaabta badan oo dalka oo mid ah oo axsaab badan ay ka jirto oo nabadgelya oo degan ayaa himilada ugu weyn ee PDP ama himilooyinkiisa ka mid.
Laba xisbigii talada haya ma isku haysataan?
Maya, annagu tala ma hayno actually. Taas waxaan filaya haddaan tala hayno xukuumadaan dhisan lahayn, maxaan ku dhahaa, prime minister baan soo magacaaban lahayn. Dalkuna waxaan aaminsanahay haddaan annagu talada hayn lahayn oo PDP xukuumad ay leedahay ay shaqayn lahayd, waxyaabaha Axmed hadda uu ka dhawaajiyey uu tuhunsan yahay waxaan filayaa inaan ka gudbin lahayn.
Axmed Fiqi, waxaa xaqiiqo ah in dowladdu aysan ku dhisnayn nidaam axsaab oo ay wadaag u muuqato. Sida Xamse uu sheegayna, waxaa jira wasiiro, waxaa jira xubno muuqdo dowladda ku jira oo lagu xagliyo in ay xisbigiina Daljir ka tirsan yihiin. Maxaad PDP ku eedeynaysaa?
Waxa weye horta PDP anagu eedeyn mayno xisbi ahaan. Waxa weeye dad maaragtay fiican oo runtii horusocda ku jira, laakiin annagu waxa weeye dalku madax buu leeyahay. Madaxweynaha hadda jooga ayaa wax laga weydiinayaa. Wasiir inta lasoo magacaabay la iska soo magacaabo, maalinkii la rabana la bedelo. Haddaba inta yar wasiiro la bedelay dalka markii saddexaad iyo markii afraad daraad baa wasiir la bedelaya. Marka wasiir la keenaahi isagu siyaasaadka dalkan waxba laga weydiin maayo. Dalka waxa wax laga weydiinaya waxa weye ugu sarreeyo aan isbedelin. Ra-iisul wasaarihii saddexaad baa jooga, wasiiradii afraad ayaa qaarkood jooga iyo kuwii saddexaad. Marka qofkaan isbedelin waa madaxweynaha dalka jooga. Programkiisii doorashada oo PDP fanaanadooda cagaarkaa soo wata uu ku galayay telefishinada YouTube-kana ku jira madaxweynaha ayuu ahaa. Wuxuu ku galay in dalka uu ka tallaabsiinayo nidaamka qabyaaladda iyo wax ku qaybsiga qabyaaladda. Waxaan aaminsanahay sanadkii koowaad ayay ahayd in la marsiiyo sharciga axsaabta iyo sharciyada kale ee doorashooyinka la xiriira. Qalalaasihii iyo wixii madaxtooyada laga sababay oo madaxweynuhu hor socodka uu horboodayay ayaa dalka dib u ragaadiyey inuu gaaro dimuqraadiyad iyo axsaab in wax lagu qaybsadaan.
Waa mahadsan tahay aan
Halkaasay ka timid. Madaxweynuhuna waa guddoomiyihii PDP wey.
waa mahadsan tahay.
Eedu marka halkaas ayay ka qabanaysaa, laakiin wasiir iyo hawshu halkaas ma taagna. Marka annagu waxaan taagannahay oo hadda aan leenahay wax dhibihii hadda ma jiraan. Xamse iyo PDP waxaa laga rabaa muddaan kasoo shaqaynaynay xeerka sharciyada ha marsiiyaan xisbiyadana, hala rajisgareeyo intaas 3da bilood oo dhiman oo xukunka uga dhiman inay halkaas shaqada ka qabtaan. Marka waa dalka meel fiican bay uga tegayaan.
Aan Xamse ku laabano. Waa mahadsan tahay. Waxaa 2012 PDP kooxdii siyaasadeed ee ugu abaabulnayd ayaa lagu tilmaamay. Taasna waxaa laga yaabaa inay u suuro gelisay in ay ku guuleystaan maamulka dalka. Doorashada soo socota ma PDP ahaan aad u gali doontaan mise waxay jaantaa rogan oo qabiilada lagu wada laaban doono?
Annagu waxaan rajo weyn ka qabnaa horta in intaan la gaarin in waqtigaas in axsaabta registration loo sugiyo oo maxaan ku dhahaa inta waqtiga ka horeysa, inkastoo uu aad yar yahay, laakiin haddana rajo weyn baan ka qabnaa. Hadda akhriskii saddexaad baa ayaa la marayaa. I hope in baarlamaanku ay baasgareeyaan sharcigaas, axsaabtana la diiwaan geliyo. Waxaan aaminsannahay in aan anagu habaysannahay, xisbi ahaan u habaysannahay, wixii xisbi laga rabay oo dhan inaan leenahan aaminsanahay. Saa darteed waxaan isleeyahay isla markaba annagu waxaanu qabsan doonaa congresskaygii, meeshaasayna kasoo bixi doonaan siyaabaha aan ugu gelayno xisbi. Haddii laakiin la baas marayn waayo oo dee maxaan ku dhahaa wax dib u dhacaan, ayadana tala kalaan ayaan ka yeelan doonaa haddii la yidhahdo. Laakiin waxaan mar walba aan aad u sugaynaa in axsaabtan diiwaangelin loo sameeyo, congressyo axsaabtu qabsadaan, la dhaqaaqo, la isbahaysiyo abuurmaan. Yani annagu halkaasaanu aad ilaa hadda ugu rajo weynahay, kamana rajo dhigin.
Xamse Cabdi Barre, xogayaha guud ee xisbiga madaxweynaha Soomaaliya ee PDP, iyo Axmed Macalin Fiqi, xogayaha guud ee xisbiga Daljir, stuudiyaha Universal iyo magaalada Nairobi ayuu khadka taleefonka uga jiray Fiqi, halka Xamsena uu stuudiyaha Universal ee Muqdisho uu ku sugnaa. Barnaamijka ayay igala qayb qaadanayeen labaduba. Waad ku mahadsantihiin sida aad waqtigiina ugu soo hurteen inaad bulshadiina la hadashaan. Intaas ayaan gebi ahaan, daawadayaal, kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dabagalka wararka caawa. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaad ah ayaa soo saaray, halkan kasoo jeedinayay. Dhanka farsamadana Guuleed Cabdi Salaad, Cabdirashiid Rashka iyo Axmed Cali Bare ayay ahaayeen. Inta aynu habeen dambe dabagalka wararka ku kulmi doono saacadda Geeska Afrika marka 10:05 ay soo gaartana, nabadgelyo.